Kor ha loo qaado oo collaborationka isbitaallada ha la badiyo. Waxaan rabaa isbitaalkan hadda waxyaabaha laga heli karo si u ogaano dhakhaatiirteennu, ama annaga ha ahaado ama dhakhaatiirta kale, in la og yahay isbitaal walba waxaa ka heli kartid. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu noqdo barnaamij continuous oo isbitaalladoo dhan isbitaal walba markiisa uu jeediyo, si hadhow waxyaabaha loogu kala duwan yahay oo differenceska ah la helo. Hadda ka soo qaad oo isbitaalka hadda psychiatric haysta, isbitaalka dermatology haysta, isbitaalka urology haysta, in la og yahay baahidaas meesha u aadi kartid. Midda kale, dhakhaatiir badan oo OPD ku shaqaysta ama first liners meesha joogta. Marka waxaan isleeyahay bilmunaasaba ama clinicya fadhiista isbitaalka Shifa Specialty Hospital. Baarigii hore waxaa loo oran jiray, loo yaqaan jiray Norway. Waa meesha ku yaallo waxa weeyaan waa garanaysaanin. Marka isbitaalkaas beri hore Doctor Cabdi baa hadaayta sharxay oo xoogaa ka magaciisay. Marka baahidii kolley un jidhay baa markaas OPD base buu ahaa. Marka ka bacdi unbaa waxaa loo bedelay isbitaal oo jiif leh. Marka waxyaaba waqti badan ina ku daalin mayo, hadda waxyaabahan kale waqti badan ku lumin mayno. Waxaan arki doonaa isbitaalka waqtiyadii la aasaasay 2002 waxaa la aasaasay labadii. Hadda waxaan u malaynayaa 21 sano unbuu shaqaynayaa. 2020giina waxaa loo bedelay isbitaal inpatient oo bukaan jiif leh. Departmentska ama qaybaha isbitaalku oo hadda ka kooban yahay ama hadda aan hayno waxaa ka mid ah qaybahan. Wuxuu leeyahay OPD departments oo dhakhaatiir kala duwan ay fadhiistaanin, IPD qaybta jiifka ah, emergency surgery, general surgery ah, cardiology iyo internal medicine oo iyadana dhakhaatiir internal medicine, cardiology ay joogaanin. Waxaa kaloo jira qaybta pediatriga oo pediatrician Dr. Cabdi Jaamac oo kale uu joogo, oo pediatrician isbitaalka u fadhiisto oo main dhakhtarka u yahay. Dermatology department oo joogo Dr. Cainshe, dental department, gynae and obs, neurosurgery oo waxa weeyaan inuu joogo hadayta Dr. Cabdi sheegayo kale maanta, oo hadda case u dambeeyay maanta oo kale lagu qalayay, case 4 saac la bilaabay, craniectomy, bukaan Boosaaso laga keenay, shantii galabnimo laga baxay. Marka neurosurgery department, urology oo Dr. Cabdi baa laftirkeeda xoogaa ka taataabtay, oo dhakhaatiir dhakhtar waxaa jooga oo aan u malaynaya hadda sanadkii labaad saddexaad inuu isbitaal ka shaqaynayo. Orthopedic department, ENT departments. Marka departmentskan koley waxaan isleeyahay waa dhakhaatiirta kale bilmunaasaba ama in oo la og yahay qofku waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Urology xaggee u aadaysaa? Orthopedicska isbitaalo badan lehna way jiraanin, laakiin waxa muhiimka u ah waxay tahay waxyaabaha lagu kala duwan yahay ama differenceska waxyaabaha oo ah oo lagu kala duwan yahay. Si gaara waxaan u arki doonaa dhakhaatiirta, maadaama waqtiga xoogaa iska dee rush time uu yahay oo waqtigu iska ciriiri yahay. Waxaan si gaar u arki doonaa dhakhaatiirta oo si gaara ama qaybahan departmentska excellences uu ka kooban yahay oo kale: pediatricgii, cardiacgii, orthopedicskii, renalkii. Renalka oo kale wuxuu soo hoosgelayaa qaybta hadda waxaan hoosgeynaynaa qaybta urologyga, maadaama dad badan oo dhagxaan iyo magaciis ku jiraanin oo laga qalay ay jiraanin. Gastroenterologyga iyo general surgeryga, general laparoscopic surgery oo general laparoscopic surgery waxaan hoos geynaynaa qaybtan oo qaybta general surgeryga. Dhakhtarka oo general surgery jooga laparoscopic surgery wuu sameeyaa. Marka bukaanada option baa loo siiyaa: bukaankii raba laparoscopic in lagu qalo, laparoscopic baa lagu qalaa; bukaankii raba open surgery in lagu sameeyo, open surgery baa loo sameeyaa. Inta badan bukaanadu waxaan aragnaa oo kale inay doortaan laparoscopic because of wuuna yar yahay, healingkiina uu ka dhaqso badan yahay. Marka waa option la siiyo. Plastic and reconstructive surgery-ga inta badan waxaa qabta dhakhaatiir meeshaan oo kale. Dhakhtar gaar oo magaciisiga hadda specialty gaar quseeya ma jiro, laakiin waxaa wada qabta general surgery-ga iyo ENT-ga. Bukaano badan hadda waxaa jiray oo traumas oo inta badan, ama hadda bukaan waxaa jiray habeenna loo keenay trauma ku dhacday oo kale, intaan oo faceka oo kale wada uu burburay, intaan skinkii iyo macla sankii iyo intaas oo dhan. Inaan hadda sawirkiisa hayn waa ka xumahay, laakiin that's waxa weeye reconstructive-kii ay sameeyeen. Dhakhaatiirta fariisata isbitaalka waxaa ka mid ah Dr. Cabdi Jaamac oo pediatrician, waana medical directorka isbitaalka. Waxaan u malaynayaa de waa dhakhtarka hadda asaga Dr. Caynshe baa u malaynaya inay ugu horreeyeen dhakhaatiirta isbitaalka oo mataqaanaa fariisanayay waqti dheer, almost 20 plus years. Dr. Caynshe waa dermatology, xanuunada skinka. Dr. Sucaada waxaan u malaynaya sanadka labaad meelahaas la shaqeynaysaa isbitaalka, waa obs and gynecology. Weliba hadda dhakhtaradan Soomaali caadi iska noqotay oo magaa caruurteedana magaalada degan yihiin, ayaduna Soomaaliga waa ku hadashaa, soo iska soomaaliyowday. Dhakhtarkan ENT Waa ENT surgeon, Dr. Mamun baa la yihahdaa, waa ENT specialist ama malay Pakistan, waa Yemeni ethnickiisu. Asagana waxa weeyaan dhakhaatiirta wuxuu ka mid yahay hadda reconstructive-kan ka hadlayay oo caseska badan oo reconstructionka u baahan oo qurxinta u baahan magaciisiga sameeyey. Isbitaalkuna ka howlgala, isbitaalku joogaa. Daktarkan Dr. Shadi Abdikarim waa daktarka urology specialistka. Weliba urology kaliya ma ahana, xataa male sexuality-ga ama xanuunada badan oo rag ku dhaco oo mataqaanaa la xiriira ama impotency-ga ama problemskaas aad buu waxa weeyaan cases badan. Case waxaa jiray, xataa cases waxaa jiray case hypospadiaska oo halay gudaha ku jiraan hadda iyaan dhowd uu qalay reconstructive uu sameeyey. Casekaas anugu dadka markii hore emergency-ga arkay baan ku jiray oo maama ii keentay cunugaas yarka ni waxay tiri cunugan inuu lebeeb yahay baan u malaynayaa, marka bal cunugan fiiri. Xaniyihii iyo labadiiba magaciisii gudaha ugu jireen. Inta ka bacdi markii surgery uu sameeyey, ninkii caadi ahoo xubinkiisa banaanka yaallo oo wixii dhan kala saaran yihiin. Marka dhakhtarkan waxaa la yihahdaa Dhakhtar Manuel, waa neurosurgery, waa Ethiopian, waa dhakhtarka haddaan sheegaynay oo maanta sameynayay jiran craniectomy-ga. Waana dhakhtar board oo mataqaanaa oo neurosurgeonska Ethiopia ku jira. Dhowrkii sano u dambeeyeyna, dhowrkii bilood u dambeeyeyna, dhakhtar kale hore ka horreeyey, dhowrkii bilood u dambeeyeyna isbitaalka shaqaynayay. Orthopedic Dr. Mohana, asagana waa orthopedic, waa Syrian, waa dhakhtar isagana kollay 20 plus years ku jiray fieldiga ku jiray oo hadda isbitaalka howlgala, isbitaalka Shifa special ka howlgala. Dr. Sharif, internal medicine cardiology, waa dhakhtar internal medicine takhasus yahay, fellowshipka cardiology yahay, isagana wuxuu joogaa isbitaalka Shifa Hospital. Dhakhtarkan qaliimada guud, general surgery, Dr. Tarik, isagana waa Syrian, wuxuu ka howlgalaa isbitaalka almost. Isagana bilihii u dambeeyey marba hal marba dhakhtar baa bedelay baan u malaynayaa. Bilihii u dambeeyey isbitaalka joogay, shaqaynayay. Anesthesia almost dhowr sano isbitaalka jooga, suuxiyaha Dr. Mahir, meeshaas doctor ina ka dhigay, cafwan, Dr. Mahir waa specialties anesthesia. Dr. Jamac oo maamulaha isbitaalka, general managerka, hadda wuxuu ku maqan yahay shir. That's why presentation hadda isaga jeedin lahaa anaa jeedinaya. Wuxuuna ugu maqan yahay shir isbitaalka oo uu u aaday oo qola ku casuuntay oo Hindiya oo pharmacologicalka iyo pharmaceuticska iyo isbitaalada oo xiriir la sameynayo oo Hindiya oo shaqo unbu ku maqan yahay. Emergency-ga iyo inpatient departmentska waxaa jooga dhakhaatiirtan. Sawirka horeeya waa aniga, Dr. Cabdiqaadir Axmed Maxamed, Dr. Cabdulaahi Cabdisalaam waa sawirka saddexaad. Sawirka labaad Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Caabi, waa dhakhtarka dhakhaatiirta emergency shiftiga iyo inpatient isku bedela oo 24 hourska inta badan shaqeeya. Qaybaha isbitaalka oo sawirkan waa sawirkii hore iyo midka dambe oo la isku geeyey. Marka dhexda unbu isaga furan yahay. Dadku markay saas u eegaan, dad badan baa waxay dhahaan Norway iyo special iyo mataqaanaa iyo Shifa specialty ma kala duwan yihiin. Marka dhexda unbaa maaragtay, dhexda unba waxoogaa isaga furan yahay, dhexda unba isaga furan yahay. Hadda qaybtaas dhexda unba ka wada socda laba kin laba erdood oo kale. Qaybtan cusub marka hadda waxaa la socda isaga emergency-ga baa qaybtaas raaca. Marka buildingku waa laba dabaq, dabaqa koobaad iyo dabaqa labaad. Dabaqa koobaad inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha outpatientska, consultationska iyo emergencieska iyo qaybta oo managerka ama cashierka, qaybta maamulka xafiisyada, qaybta dabaqa labaad iyo qayb oo qayb hoose ku taalo oo ah OR. Qaybta labaadna buildingka inta labaad wuxuu ugu talagalay waa qaybaha jiifka ah dhakhaatiirta laftirkooda. Qayb saddexaad buu leeyahay oo yar aan badnayn. Qaybta saddexaad oo kale inta badan waxaa degan dhakhaatiirta oo loogu talagalay ama main doctorska oo isle traumooyinka iyo waxyaabahaas muhiimka ah laisleeyahay banaanka oo kale kama bixi karaan ama banaanka inta badan ma aadi karaanin. Qaybtan waa qaybta patient roomska. Qaybtan inpatient bukaanku, qaybahan waxay ka kooban yihiin dhowr qaybood: emergency-ga, ICU-ga oo laba bed yaalaanin oo loogu talagalay at least laba bukaan markiiba in la accommodate garayn karo. Waa ognahay oo magaalada ICU waxoogaa waa iska dhib badan yahay, ama kharash ha ahaato ama hawlo kale ha ahaato, way dhib badan yihiin. ICU-ga iyo OR-ka oo qaybta labaad ku yaala iyo qaybta oo bukaan jiifka ah. Qolkaas hadda xiga kale qayb VIP oo loogu talagalay oo kale haddii dadka oo maaragtay ama dad guest ah ama madax ama magaciisii at least meel la heli karo oo maaragtay qofkii at least uu xoogaa comfortable dareemi karo ama uu privacy dareemi karo, meel geyn karo qol ICU-giisii leh.
Qaybtan waa OR-ka. OR-ka laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxay ku taallaa hoosta. Qaybta hoos ku taalla inta badan waxaa ku shaqeeya dhakhtarka, dhakhaatiirta dumarka inta badan baa lagu qalaa, dabaqa kale lama saaro, iyo caseska kale oo inta badan baa soo dhaca. Qaybta labaad inta badan bukaanada dheerdheer oo general surgery-ga iyo bukaanada iyo operationska kale oo sida mataqaanaa neurosurgery-ga, orthopedic surgery-ga, caseskaas inta badan waa qaybta labaad oo loo isticmaalo. Marka labada OR midna kor ku yaalo, midna hoos ku yaalo. Qaybtan waa qaybta xagga xigta oo entrance uu ku qoran yahay, waa qaybta magaciisa loo galay. Qaybtan xagga xigtana waa emergency-gii. Waa emergency-gii. Marka emergency waxyaabaha lagu qabto kale dee waxa weeyaan waa meesha dhakhaatiir baa fadhida, xataa waxa waqti ku dhumin mayno. Diagnosticska waxyaabaha meesha yaalla oo hadda oo waxa weeyaan aan isbitaalka yaalla waxaa ka mid ah C-armtaas oo loogu talagalay qalliimada socda sida orthopedicsku inta badan isticmaalaaniin, X-raydii, ECG-gii, EEG-gii iyo echocardiograph-kii oo dhakhtarka inta badan ka mataqaana cardiology-gu isticmaalo. Waa muhiim in la og yahay because of hadda oo kale soo Dr. Cabdi Daayta sheegayo kale, bukaan hadda qaybtan oo mataqaana Doppler ultrasound oo kale, color kale oo kale isbitaalada kale aan u dirnaa. Marka wayna ognahay meeshaan u diri karno oo kale. Hadda inta badan waxaan u dirnaa Modern oo Doppler ultrasound color magaciisa markaan u baahannahay, Modern kale aan u dirnaa. Qaybtaas oo kale hadda bahalkan ma soo saaro. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybta laboratoryga. Waxyaabaha qaybta laboratoryga dee inta badan waxyaabaha generalka, waxyaabaha kale oo meeshan yaallo hadda magaciisiga waxaa ka mid ah bahalkan lagu baaro, mashiinka lagu baaro qofka allergiga, waxyaabaha allergic ku yahay iyo waxyaabaha allergic. Cases badan oo waxaan aragnaa aad badan dad inta badan cunooyin allergic ku ah ama cunooyinka dhibaanin oo kale ama waxyaabaha kale allergic ku ah. Marka mashiinka uu yaalaa oo loogu talagalay qofkan oo kale in la ogaado qofkan muxuu allergic ku yahay, muxuusan cunooyinka maxaa dhiba, waxyaabahaas oo kale isagana way yaalaanin. Qaybtan waxa weeyaan waa ICU-gii oo oxygenada inta badan yaalaaniin. Qayb waxaa ujeedaanin waa cylinder oxygen weeye oo ICU-ga ama bukaan ha ahaado post op ah oo qaliin lagu sameeyey. Hadda bukaankii maanta craniectomy lagu sameeyey intensive care unitku hadda ku jira 12 hourska ama 24 hourska ugu horeeya wuxuu ku jirayaa ICU-ga. Haddii uu markaas progressionkiisu aanu fiicnaado, markaas kole waxay ku xiran tahay waa case to case base, go'aanka laga gaaro unbay ku xiran tahay 24 saac ka bacdi haddii loo diin karayo meesha haddii kusii jirayo. Marka qaybtan waa ICU-gii. Halkan waa farmashigii. Marka farmasigu waa 24 saac wuu furan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa magaalada security issues ka jira. Laba irid buu leeyahay: iridna gudaha, dhanka gudaha xigtaa, iridna dhanka banaanka xigtaa. Marmar badan baa waxaa laga yaabaa habeenkii midnight oo kale markii qofka waddada hormar oo kale inuu arko iridka banaanka ah oo kale oo xiran, laakiin irid waxaa ku jira gudaha ku jiro. Dadka istaalka weyn iyo hadda dadka nooga yimaada way yaqaanin qaybta gudaha ah oo kale, oo sida waqtiyada dambe oo kale injectionska waxyaabaha loo baahdo. Qaybtana kale waa qaybta administrationka oo waxa weeyaan soo dhaweynta iyo maamulka. Qaybahan waa intaan soo sheegnay, waa medical emergency departmentski. Marka emergency department kale waa meesha oo bukaanada wixii dee aan awal elective ahayn oo plan garaysan dhakhtarka aadayaan in kale meesha lagu kala qaybiyo kale. Dhakhtarka emergency wuxuu xalin karo, wixii kalena qaybaha ay qoseeyaan, in qaybta orthopedic qoseysa, qaybtii general surgery qoseysa, qaybtii pediatric qoseysa. Wixii cases oo sometimes waxaana soo mara bukaano badan oo ama cases badan oo u baahan saddex afar dhakhtar ama shan dhakhtar oo kale inaa isugu keentid, oo waxa weeyaan multi u baahan, multi approach u baahan. Hadda case waxaa jira, hadda casekaas aan sheegay dayto oo traumada soo galay oo ENT gu reconstructive-ka u sameeyey. Waxaa meesha hal mar baa waxaa ilaa afar shan dhakhtar because of bukaankii maskaxda bleeding buu ku lahaa, ENT-gii intaanoo dhan sankii wuu xirmay, waxaa loo sameeyey tracheostomy baa loo sameeyey. Marka markaas kale waxaa u baahan tahay multi specialties. Marka emergency oo kale meelaha lagu kala mataqaanaa lagu kala go'aan gareeyo in bukaanku departmentigu aadayo. Inpatientiga waa inta badan chiefka bukaanka qofta emergency-ga uu maaragtay inta loogu talagalay ama lagu stabilize gareeyo meesha loo dirayo. Outpatientiguna waa intii haddeer aan soo arkayna dhakhaatiirtu inta badan ay fariisanayeen. Diagnosticska waa inta haddeer aan sheegay, general surgery-ga, rehabilitationka. Qaybtan oo kale waa qayb muhiima, waana qaybihii haddeer waxa weeyaan dhakhaatiirta ay ka hadlayeen. Marka rehabilitationska oo kale inta badan bukaanada sida maadaama uu jiro cases badan oo stroke ah, cases badan oo stroke ay jiraanin, Dr. Jaamac waa noo qaabilsan oo qaybtaas oo kale in la siiyo qofka physiotherapy-da qofka si loo siinayo, exercise-ka qofkii post op oo kale in ambulatory loo sameeyo u socdo. Marka qaybtaas rehabilitationka Dr. Jaamac oo kale noo qaabilsan. Supportiveka medical staffiska, qaybaha isbitaalku ka kooban yahay, dhakhaatiir iyo nurses iyo healthcare professionals, qaybaha kale oo managementiga. Affiliationska uu leeyahay isbitaalku Wuxuu la shaqeeyaa cid kasta oo ama isbitaal kasta oo magaalada ku yaala. Dhakhaatiirta hadda isbitaalka jooga qayb ka mid ah waqtiyo waxay tagaan isbitaalka weyn shiftiyo. Hadda sida dhakhtarada dumarka oo kale, shiftiyo waxaa jira ay tagto isbitaalka weyn. Dhakhaatiirta isbitaalka weyn oo kale la shaqeeyaanin. Waxay kaloo la shaqeeyaan institutionska jaamacadaha magaalada ka jira oo kale. Si gaar oo kale waxay isbitaalku qayb waxa gaara si gaara partner leeyahay oo la shaqeeya Jaamacadda Bariga Africa, kuliyadda medicineka iyo health science-ka, oo dhakhaatiirtu xataa isbitaalka jooga takhasusaadka uga faa'iidaysano inay jaamacadda oo kale wax ka dhigaanin. Waana inta badan 24 saac wuu shaqeeyaa. Weliba waxyaabaha meeshan haddaan ku jirin oo mataqaanaa laboratorygu, laboratory laftirkiisu waa 24 hours. Saacad kasta qof unbaa shifti ku jira, shiftiga unbaa loo kala habeeyey, sida dhakhaatiirtuba 24 saac oo kale mid kasta shifti ugu jiro ama dhakhtar shifti ugu jiro. Contactiskii iyo informationiska kan oo kale waxa weye waa laparoscopic surgery. Bukaankan waxa ahaa bukaan marka hore loo jiifiyey cholecystitiska, waxaa loo balangareeyey cholecystectomy oo mataqaanaa laparoscopic cholecystectomy ah. Halkan ayaa laga jiray. This is waxa weeyaan in x-raygan oo kale haddaa aragtaan in qofkaas bukaankaas meeshaas hoose waxaa uga jira bladderka dhagax weyn. Dhagaxii marka laga soo saaray waa kan post opkii. Qalliinkaas oo kale waxaa fuliyey oo sameeyey dhakhtarka urologyga. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobayaa.